Kulanti wacno wanaagsan carruuray, kusoo dhowaada barnaamijkii maawalada carruurta ee Raadiyo Hargeysa oo aad ka dhegaysataan 6da iyo barhka habeenka Isniintu soo gelayso. Barnaamijka maawalada carruurta waa mid aad ku soo bandhigtaan afkaarta aad saaxiibadiina la wadaagtaan, sheekooyinka, nashiidooyinka aad iskuullada ku barataan iyo salaamaha aad saaxiibadiina kale aad hawada u marinaysaan. Toddobaadkan barnaamijkeena waxa aad ku dhegaysanaysaan qaybtii koowaad ee barnaamijkii maaweelada carruurta oo aan ka soo diyaarinay dugsiga Sahal Primary School ee magaalada Hargeysa, oo aan iskuulkooda ku booqanay, gaar ahaana ardayda wax ka barata qaybta barbaarinta dhallaanka. Waxa ayna la wadaagayaan sheekooyin iyo nashiidooyin iyo gabay, waxaana salaana ay u dirayaan asxaabtooda kale iyo ehelkooda. Inta aynan gudagelin sheekooyinkaasi, waxaa inooga sheekaynaya Xasan Maxamed Maxamuud Dhilood.
Altabiib waaljaahil waalmutakalif, dhakhtar aqoonlaawe iyo dibindow. Waxaa waa ku noolaan jiray magaalo ka mida magaalooyinkii Madaa'in nin ku xeel dheeraaday cilmiga waxdaaweynta. Waa dhintay ninkii, waxayse dadku ku shaqaysan jireen buugtii uu ka qoray cilmiga waxdaaweynta. Waxaase magaaladii soo degay nin sheegtay inuu yaqaan cilmiga daawada, aanse waxba ka aqoon. Waxaana boqorka magaalada xukumaa dad ka lahaa gabadh uu jecel yahay. Gabadhii ayaa xanuunsatay iyadoo uur leh, waxaana loo galay caloosha, waxayna noqotay mid xanuun ba'an ka dareemaysa. Boqorkii ayaa amar ku bixiyey in la keeno nin daawada caalin ku ah oo daaweeya gabadha. Waxaase la helay hal nin oo daawada caalin ku ah, laakiin indhala. Waxaa looga warramay xanuunka gabadha haya sida uu yahay oo dhan. Markaasuu yidhi, daawada la yidhaahdo magaceeda Samharaan gabadha ha la cabsiiyo, iyadaa xanuunkan daawo ka ahe. Way noqdeen oo boqorkii ayay warkii u geeyeen. Mar labaad ayuu amar ku bixiyey boqorkii in la keeno qof garanaya daawada uu indhooluhu soo qoray. Waxay u tageen nin aan waxba ka aqoon daawada, laakiin sheegtay inuu yahay qof aad ugu xeel dheer cilmiga daawo samaynta iyo wax ku daawayntaba. Boqorkii ayaa hortiisa dhigay quraaradihii ay daawada dhakhtarka indhoolaha ahi ku jirtay. Ninkii beenawaaska ahaa ayaa markiiba mid quraaradihii ka mid ah oo sun ah la soo baxay, oo mid kale ku badxay, oo isku daray suntii iyo mid daawo ah. Markuu arkay boqorkii sida degdegsiimaha ah ee uu wax isugu dardarayo, ayuu u maleeyey inuu yahay nin wax yaqaan, wuxuuna u amray in la siiyo isku joog dahab ah iyo dhar wanaagsan. Gabadhiina wuxuu waraabiyey wixii uu daawada ku sheegay, balse isla markiiba waxaa googo'ay gabadhii xiidmaheedii caloosha oo waabay dhimatay. Boqorkii ayaa amray in ninka la waraabiyo wixii uu gabadha u sameeyey oo daawada ku sheegay. Isna markii la waraabiyeyba waa dhintay. Faallo. Mahmaadan waxaa loogu mahmahaa ciddii isku qaadda waxaanay aqoon oo sheegata sheegasho beena, wuxuu la kulmaa waxaanu mahadin. Isdhuldhigga iyo aqoon sheegasho la'aantu waa calaamadaha qofka iimaanka wanaagsan, kuwa oo wixii aanay garanayn marka la weydiiyo ku jawaab celiya Allaa yaqaan. Waxaana Alle Qur-aanka ku yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Hana dhihin raacraacin waxaadan u cilmi lahayn, ilayn maqalka, aragga iyo qalbigaba waa layswarsanayaa.
Intaasi aynu ku dhaafno sheekadaasi qosolka badan. Arday, waxaan filayaa in aad ka wada bogateen. Markana aynu wada dhegaysanno qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Sahal Primary School ee magaalada Hargeysa, qaybtiisa barbaarinta, oo aan iskuulkooda ku booqannay. Waxayna la wadaagayaan carruuray sheekooyin iyo nashiidooyin ay sheegeen in iskuulka loogu dhigay, kadibna ay xafideen. Waana kuwan iyagoo inooga sheekaynaya.
Ugu horeyn, adoo magacaagu saddexan ku bilaabaya.
Sudiis Mustafa Daahir.
Sudaysi, kalaasyata?
Class 4.
Maxaad usoo jeedinaysaa carruurta kula midkaa ku dhegeysanaysa?
Sheeko. Sheekada waxay ka sheekeynaysaa nin ayaa meelaha 15 jir iyo 18 jir dhexdoodu ahaa. Qaadkii waxaasuu cuni jiray. Maalin dambe hooyadii baa ku tiri waxaa iska daa, oo markii dambe waxaa ku dhacay ninkii ayuu ku yidhi sida dameerada nagu qaylinee naga tag. Habeennimadiiba waxaa kusoo hoyday sheekh.
Ayaa meesha yimaaday. Markii dambe ayaa uu gurigiibu soo galo, islaantiibu ku yidhi, "Maanta meel fog baan ka yimaadee, gurigeyga hanyaro seexda." Waayahay bay ku tiri. Wuxuu maqlay markii dambe wuxuu maqlay dameer ciidii. Markuu maqlay waxaa dhacday, ayuu yidhi, "Waxay dameerkan qaylaya." Intuu kacay ayaa uu meel xabaalo u dhowaa dameerka wuxuu arkay dameer halkaa kurka intaa intuu hoose intuu ka heesayay ayuu intaa sarena kala soo jeexya kurkiisa. Ayuu yidhi, "Maxay ahayd? Alla, dameerkan kasoo saara." Islaantiibaa ku tiri, "Kani waa wiilkeeya, iska daa, kani waa wiilkeeya." Waxaasoo lagu tilmaamay anuu caayi jiray. Markii dambe waxaa ku dhacday ninkii habeen habeen walba wuxuu kala soo bixi jiray kurka, isagoo intaa dameer ugaag ayuu kala soo bixi jiray kurka xabaasha u dhamaatay.
Maxaad carruurta kula midkaa u soo jeedinaysaa?
Inayna hooyadood ayna hadal xun ka odhan. Marka dambena hooyadu adhowii weynaanaysaa, aanad ka odhan ufiyo ish wax toonana waa tii kuusoo tabacda, oo markaa waa inaad aduguna waqtigoogiiba gaadho aad u tabac.
Ugu horreyn adoo magacaaga saddexa ku bilaabaya.
Axmed Maxamed Cabdiraxmaan.
Axmed, galaaskee tahay?
4.
Carruurta maxaad soo jeedinaysaa? Ma nashiido, ma gabay?
Nashiido.
Bal haya, nashiidada noo qaad.
Adan ku tabco taladayda haye, adoon aadmigin alle ku idmae, intaadii daryeesho adoon hagranayn ayaad tashigaaga hadhow guurata, intan yaarahay ii hagaajin karta, agtaada intan ahay wad ii dhigta, ushaada intan arkayan cabsada, haddan daaban waayo dabkan gaalaya, markay baarayaashu duruusta dhigaan, markan laftarkaygu ku taabo ahen, maantana casharkaaga halkadi maaraysa, waalidka ubadkiisa warkiisa haye, ayaan badanaa uu ilmuhu ku tabco, wali aadmigii waaligii ma dabco, ishiisa markaad aragtad garata, ishiisa markaad aragtad garata.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Maxaad kula dardaarmaysaa carruurta kula midka ayay ku dhegeysanaya?
Inaan tacliintooda isaga ciyaarin, adkaystaan tacliintooda, intay ka weynaanayaan ka faa'iidsayaan. Iskuuliisu sahal, iskuuliisul qur'aan, iftiinkiyo aqoontiyo soddonkani qur-aankaba ayay kugu dhigtaan. Mudiirkeena Maxamed mahad baanu hayna, allow dhaaf dembigiisa, raxmaana raxiimow, raxmaanow raxiim. Mudiirkeena Khadar mahad baanu hayna, allow dhaaf dembigiisa, raxmaanow raxiimo, raxmaanow raxiimo.
Ugu horreyn adoo magacaagu saddexa ku bilaabaya.
Rayaan Cabdifataax Ciise.
Rayaan, galaasketa?
4.
Maxaad u soo jeedinaysaa? Ma sheeko, ma nashiido? Hay, bal nooga sheekee.
Ber waxaa jeeshay saddex hablood. Saddexdaa hablood laba mataani ahaayeen, midna khaas bay ahayd. Taas khaaska ah waxay ahayd gabadh fiican oo labada hablooda kale ka fiican. Labadaas kalena doqomiintii ahaayeen, ayay wax walba garan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa tii ka fiicnayd ayaa gurigeedii ranji cas marsatay. Markaasi labadii kale yimaadeen ku yiraahdeen, "Maxaa marsatay gurigaaga?" Iyo tiri, "Ilmayaashiina intaa soo qaataan qoodka jiro dhiiga ku ranjiya." Hadhowna ilmayaashoodii bay qaleen, ranji bay ka dhigeen. Hadhow waa ka ranji lama noqon, inantii bay ku noqdeen. Waxay tiri, "Wixii sidii saas kale laguma dhegdhegin eh, maxaa dhacay?" Iyo tiri, "Aniga ilmahayga waa i jifaa ee idinkaa ilmayaashiina iska qalay." Maalintii labaad ayay arkeen iyadoo samaynaysa hilib. Hilibka yaraa u samaysay. Iyo tiri, "Intaad waxar soo qaadid biyo karkaraya saa ugu rid, hadhow iyadaa sidaas kale ku noqonayse." Hadhow waa u noqon weyday, biyihii oo dhan korkay kaga saaray. Markaasay tiri, "Anuu hilibka waan jarjar." Maalintii dambe imaadeen iyo tiri, "Anuu hilibka waan jarjar, saa idinkaas galay." Maalinta saddexaad ayaa aragtay, ayay arkeen iyadoo bariis karinaysa. Waxay yiraahdeen, "See bariiska u karisay?" Iyo tiri, "Ciid soo qaado, qudaar ku jarjara." Hadhow ciidiibaa dhagxaan ku noqotay. Hadhow Dhagxaan bay nagu noqotay oo xisday tiri bariis caadiya lasoo qaadayo la kariyaa, dhagxaanna lama kariyo. Maalintii kale ayay u yimaadeen iyadoo digaag karsatay. Markaasii tiri xarig intaa qoorta kaga xidhaan soo jiida soo jiida, markii baktiyadana saa ugu ridaa. Sidii bay noqon weyday, waayo baalaheedii oo dhan ayaa ku dhacdhacay. Hadhow waxay tiri digaaga waa la qalaayo, qoorta lagama jeedo, waana si fiicanna waa la yidhaahdaa, waa dhimay.
Maxaad kula dardaarmi lahayd carruurta kula midka ee barnaamijka dhegeysanaya?
Waxaan kula dardaarmi lahaa iyuna marnaba qof unkaa fiican adigaa ka fiicnaata oo ka saraysaa.
Ay Riyaan, bal sheekada kale noo sheeg.
Bar waxaa jiri nin jaxa la yidhaahdo, waxaabuu gurayay geed buu fuulay. Hadhow nin baa u yimi, wuxuu yidhi haddaa geedkanaa fuurtid geedku waa kula soo dhacaya, waa khatar, kasoo bax. Hadhow cabaar kadib cabaar hadalkiisa uu maqlayay, cabaar kadibna waa dhacay. Ninkii wuu tegay mar labaad, uu yidhi nin waxaa tahay waxa soo socda nin og eh, goorma anigu dhimanayaa? Oo intuu la yaabay yiri goortuu dameerkaagu ciyo uu dhuuso ooftada taago ayaad dhimanaysaa. Hadhowna maalintii dambe ayuu iftada taagay oo dhuusay dameerkiisii. Hadhowna hadhow kafan buu soo tushay, uu yiri waa kaa waqtiga igu dhacay. Cabaar kadibna waa.
Ugu horreyn adoo magacaagu saddexa ku bilaabaya.
Marayadib Cabdilaahi.
Maray galasketa.
Four.
Maxaad u soo jeedinaysaa carruurta kula midka ku dhegeysanaysa?
Nashiido.
Ayay bal nashiidada noo qaad.
Hadduu macalin fiican yahay, tusaalaha waxbarashada, maskax toosan kugu wado, tabaabsha haw aqoontiyo hal kutubiyo awrkiyo samadaad ka barataan, hadda loo dhigin tayada isqaadee taariikh maqarisee dhacdhacdhac walee taladiisu wacna walee nacasku taaliyo shisheeya aana tabacgelin sownow ma taagnaba tusaalaha macalinkiyo wa taariikhay nabadey wa taariikhay nabadow.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaad kula dardaarmaysaa carruurta kula midka ku dhegeysanaysa?
Inayna weligoodba macalinkooga aynay dhibin, ayna aqoontoodana ku ciyaarin, ay soo wataan aqoontooda.
Ugu horreyn adoo magacaaga saddexa ku bilaabaya.
Khaalid Aadan Axmed.
Khaalid Galasketa.
4.
Maxaad u soo jeedinaysaa carruurta, nashiido mise gabay?
Gabay. Adduunyadu waa dharaaro, iskeediina joogi maayo, dhaqsaa loo hoyan. Haddii dhimasho iyo geeri kuu timaado, dharaara kaasii maqnaato, inta dhulka sii dul joogto, dhabada khayrkiyo dhan ha uga leexan, wanaaga dhuugo dhan ha uga leexan.
Ay maxaad kula dardaarmaysaa carruurta kula midka?
Barashadooda dhigtaan.
Intaasi waxaa toddobaadka noogu eega caruuray barnaamijkii maawalada caruurta qaybtiisii koowaad ean ka soo diyaarinay dugsiga Sahal Primary School, qaybtiisa barbaarinta ubadka. Barnaamijkan mid lamida intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.